Waxaan rabaa Cawliyahan inaan u sheego sagaalka dabe Cawliyahan, waxaan rabaa inaan u sheego iyo ninka nimankan soo diray ee baahan ee gambarka u baahan, waan kuu sheegaya wallaahi Tuurcadde hadduu laba kuura qabo, laba jeebka Cabdulaahi bay ku jiraan. War ma been maan sheegi?
Nin alla ninkii Siciid Tuur Cadde wax ka rabo, Cabdulaahi Rashiid buu soo mari. Nin aan soo marinna waxba nagama helaayo, halkoo shay nagama helaayo. Nin kastaa la soco, nin kastaa la soo hadal. Nin aan guddoomiyahanaga soo marin, cid baanahay, waan isku xidhan. Nin aan guddoomiyahanaga soo marin oo asaga la hadlin oo guddigiisa soo marin, hal kuura oo cid aan lama helaa, halkoo xabad.
Waxaan weligay leeyahay adi aadaa baancaan maanta oo dhan adna iwad ma dhici karto. Hadda sheega balnay dhici kartiin kale.
Aad bay xareero noo haysaa maanta, xareeradayna lama soo koobi karo. 10 days ma codsanayna inay apologize looga soo bixiyo arrinta ayada eh.
Waxaan rabnaa dadka ninkaa u gafeen Tuurcadde intuu u weyn yahay, hawarta reer Tuurcadde xaarxaarka joogta hataa waxaan rabnaa in sabeen lagu xidho kuuraheedana Cabdulaahi. Hawarta reer Tuurcadde xaarxaarka joogto kuuraheeda ninkii rabo waa inuu Cabdulaahi Rashiid soo maro.
Waxaan leeyahay marka Cowlahan intuusan uur coloobin, intuusan isku xumaanin oo xumaato isu tafin, arrinkaas si degdeg ah looga soo noqdo.
Magacyadayda waxaa la yidhaahdaa Deeqow Maxamed Ducaala la yidhaahdaa. Midigta iyo bidixda dadka iga fadhiya, gadaasheedana fadhiyo, waa qoyska Saciid Tuurcadde ee saddex iyo saddex markaan u kala qaybsanna mid ka mida ah. Waxaa isu kaayo keenay nin cawlyahan ah oo madax ah oo walaalkeen ah oo habeenka reer Tuurcadde ah, laakiin sagaalka dab ee Cawlyahan mas-uul u ah, waxna ka eh waxna u eh, agtoodana sharaf ka leh, ayaa gaf iyo godob loo geystay aan weligeed nin madaxa loo geysanin. Ninkaa magaalada Dhadhaab iyo Liboy taariikh gooni ah buu ku leeyahay. Liboyo dugsiga Sheekh Maxamed Macalin Nuur buu ku jiray. Xufaadda ka soo baxeen ruuxa ugu horreeyey ee qur-aanka barashadiisa number one ahaa buu ka mid ahaa. Cunuga ugu horreeya Cawliyahaan ee saddex ee keeno intaan ani xusuustana primary-ga Libooyuu kaga soo baxay. Starehe Boys buu galay, ilaa form 6 buu dhigtay. Nairobi baa dee Starehe Boys waaye. Ilaa form 6 buu dhigtay, wuu ka gudbay, military buu join gareeyey, cadet lagu qaatay. Intaasoo waddan buu ka soo shaqeeyey. Bosniya ka mid eh, Masar baa ka mid eh, Yurubka meelo badan baa ka mid eh, Afrikadan baa ka mid eh, Korea baa ka mid eh, Kenya oo dee meesha u dhashay kuna dhashay. Si sharaf leh ayuu ku retire gareeyey, isaga oo darajada jeneraal laga bilaabay, brigadier general leh ayuu ku retire gareeyey. Sharafkaas buu qoyskiisa reer Cabdulaahi, qoyska uu Tuurcadde ka yahay oo Abakor Saciida iyo Tuurcadde iyo sagaalka dab iyo muslimka iyo ogaadeenka yaqaanaan, sharafkaasuu ku dhex leeyahay. Nimaan aqoonin inuu bartana aan diyaar u ahayn, hadduu yaqaanana wax indha tiri aanan garanaynin, oo Cawliyahan Kariyuuki lama baxee Kariyuuki la baxay, yaa aflagaado u geystay. Wuxuu ku tilmaamay qaaqle burokaay oo dalaal ah inuu yahay. Aniga anaa la ii bixiyey hadda ka hor magacaa. Ninka aan tuhmayno inuu ninkan soo diray yaa aniga ii bixiyey. Balse Dhadhaab uu taagay, dad badan baa laga yaabaa inay og yihiine, oo Maxamed Cabdulaahi Sayid loogu guraayay lacag oo uu leeyahay nin macawisuhu qabo iyo saacadduu qabo aadan garanaynin, dukaan uma furno, mushaar ma qaato, wuxuu ka shaqeeyey ma taqaanid, dadkao dhan uu ka dhar quruxsan yahay. Buraka waa yurkaa lama hadlay. Ani waan taagnahay mikrofoonka intaan garab istaagay, waaban ka hadal dheeraaye, yaan haqaama quuqan yaan ka dhigay. Allah u naxariistay abooka Ismaaciil oo idaba iska celi warriyaha. Haa, soo mina garanin. Cabdulaahi ma oggolaanayno, isagaan oggolaanaynin. Reer Cabdulaahi baan oggoleen waxa la sheegay. Cabdulaahi baan oggoleen, reer Sheekh Guuraan oggoleen, ma garatay warkayga? Reer Jaamac baan oggoleen, Abukar Caddaan oggoleen, Siciid Tur Caddaan oggoleen, sagaalka dabe Cawliyahaan baan oggoleen. Waxaad sheegteen ma qaba ilaaye.
Ma oggolin, mana oggolaanayno. Waxaan rabaa oon Cawliyahan u sheegi, Cawliyahanow, Cawliyahan baan nahay, tol baan nahay, sagaalka dab baan u dhalannay, ka dhalannay, kuna dhexdhaqannahay. Weliganna nin madax Cawliyahan umaana gafin, weliganna nin madax Cawliyahan midiya kumaana caynin. Cayda Cabdulaahi lagu sameeyey ma qaadanayno haddaan nahay Siciid Tuurcadde. Ma oggolin, mana oggolaanayno. War arrintaasoo islama qabno. Cabdullaahi flagadiisa maan ogolnahay? Gacanta kor taaga inta diidan. Cawliyahan arrintaa mana qabataa? Waxaan rabaa Cawliyahan inaan u sheego sagaalka dabe Cawliyahan. Waxaan rabaa inaan u sheego iyo ninka nimankan soo diray ee baahan ee gambarka u baahan, waan kuu sheegaya wallaahi Tuurcadde hadduu laba kuura qabo, laba jeebka Cabdullaahi bay ku jiraan. War ma been baan sheegi? Hadduu 10 kuura qabana jeebka Cabdullaahi bay ku jiraan. Hadduu laba kuura qabana 2000, hadduu qabana 2000 jeebka Cabdullaahi bay ku jiraan. Nin aadan Cabdullaahi ka mudanin oo Siciid Tuurcadde eh hal kuura kuma siin karo. Laba nin baa daba socdeen oo ninkaa nagala socdeen, saddex nin, afar nin maandhaho, nin duq eh, afartaba waa duqey. Ninka u duqsanaa waa kan wuu isa soo dhiibay, meel uu taagan yaho dambana asaa hadli doonaa, ma tegaayo, asaa hadli doonaa, asaa hadli doonaa. Waxaan rabaa oon tolka u sheegi, waxaan bixinaynaa muddo 10 cashe eh, 10 casha, 10 casha, muddo 10 cashe eh yaan bixinaynaa inay tolkan Siciid Tuurcadde sagaalka dabe Cawliyahan 1, Siciid Tuurcadde 2, Cabdullaahi Rashiid Sheekh Guure Sheekh Maxamed Suleymaan 3, qoyska reer Jaamac apology in loo keeno, si deg deg loogu keeno, miidiyaha lagu qoro, raalligelin in laga bixiyo, in raalligelin Tuurcadde loo keeno, miidiyahana lagu qoro been baan sheegaynay, waan ku khaldannay, Cabdullaahi waxaa ma aha, waxaasaana anfaca. Haddii run la sheego runtaan ku bogsanaynaa. Hadday dhici weydo Tuurcadde sidanoo iskugu imaan wuu tashan maalintaasuuna wuxuu sameyn siyaasadda soo socota iyo ninkuu dooran uu sheegi haddii Ilaah yidhaahdo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahaygi meeshan isugu kaan keene annaga oo Siciid Tuurcadde ah, beesha Siciid Tuurcadde ah. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Qasidkaan isugu imaanayna waxaa weeye in aan ka jawaabno erey aad noo danqiye oo ka soo yeeray Facebooka, aanan tuhmahayn inuu ka soo yeeray dad ciddan beeshan wax ka rabo inay ka mid yihiin dadka waxaas ku hadlay. Waxaan leenahay arrintaa Cabdulaahi Rashiid aad ku tilmaanteen waad iska dhahdeen. Cabdulaahi waa nin sharaf leh, Cawlahan agtiisuu sharaf ka leeyahay, Tuurcadde agtiisa wuu sharaf ka leeyahay, waa chairmanka annagii guud, waa ogaaska ogaasyaanada waaye, ogaaska ogaasyada reer Tuurcadde waaye. Ninkaas hadalkaa ma qabto mana u qalmo. Waxaan u sheegaynaa kuwa inay yihiin kuwa fuleeyaal eh oo iyadoon waktiga la gaarin iska hadlahayo. Waxaan u sheegaynaa in ay biyo wasaq ay ka kalluumaysan hayaan, biyo wasaq inay ka kalluumaysan hayaan u sheegaynaa. Ama haddaad governor rabto ama aad mas'uuliyad kale rabto, biyo wasaq baad ka kalluumaysanaysaa, wixii kuu soo baxaanaad leedahay. Biyo wasaq ninka ka kalluumaysto wixii soo bixi jiray bakti unbaa u soo bixi, bakti unbaa kuu soo bixi baan leenahay. Midda labayso, Cabdulaahi waa oday Cawlahan, waa duq Cawlahan, waa la ogyahay, duqayda hortayda hadashaa sheegeen wuxuu yahay, dib uguma noqonahaye. Cabdulaahi Cawlahan, Cawlahan baa u bixiyey oo Cawlahan oo gorrisahayo oo hoos fiirinahayo sagaalka dab ayuu kurba ka furtay, khaasatan kuwa hadda xaxaganahayaan markii jifo la yidhaahdo, kuwa hadda xaxaganahayaan ayagoo hoos u ooynayinba yuu kurbadii ka furtay. Marka in maanta la xaxagto waa arrin aan aad ugu qalmin, annagana xanuun bay noo keentay. Waxaan u sheegaynaa in Cabdulaahi ay arrintaas qabanin oo Siciid Tuurcadde arrintaa ay qabanin oo ay arrintaa apology 10 beri gudahooda apology ay ka soo bixiyaan.
Meeshan waxaa fadhiya beesha Siciid Tuurcadde. Waxaa shalay iyo daraad iyo maalmahanba haysta meediyaga xumaan Laga sheegahayo social media waxaa haystay xumaan laga sheegahayo Cabdulaahi Rashiid Guure oo ah chairmanka ama guddoomiyaha cidda Siciid Tuur Cadde. Arrintaa waxaan sheegaynaa laga sheega ee xumaanta ah inuusan waxba ka jirin, aanan ku ogeen, aynan jirin. Arrintaasaan sheegaynaa. Waxaan kaloo sheegaynaa arrintaa dadka sameeyey inaan ka xunnahay howshaa iyada ah, aad iyo aad oga xunnahay in guddoomiyahanagi oo nadiif ah oo nin wanaagsan ah la xumeeyo oo wax aanan jirin lagu caddeeyo. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaan rabnaa marka aan u sheegaynaa dadkaa saa sameeyey oo ka dambeeyaan niman siyaasiyiin ah, waxaan siinaynaa 10 beri, 10-kaa beri oo howshaa ka soo noqdaan oo raalligelin ka bixiyaan mid guud iyo mid gaar ahaaneed. Waxa ay ugu dambaysaa oo noogu dambaysaa, nin alla ninkii Siciid Tuur Cadde wax ka rabo Cabdulaahi Rashiid buu soo mari. Nin aan soo marinne waxba nagama helaayo, halkoo shay nagama helaayo. Nin kastaa la soco, nin kastaa la soo hadal. Nin aan guddoomiyahanaga soo marin, cid baanahay waan isku xidhan, nin aan guddoomiyahanaga soo marin oo asaga la hadlin oo guddigiisa soo marin, hal kuura oo cidaan lama helaa, halkoo xabad. Waxaan leeyahay marka cowlahan intuusan uur coloobin, intuusan isku xumaanin oo xumaato isu tafin, arrinkaas si degdeg ah looga soo noqdo.
Waxaan u imaanay walaalkan on maaragta
Ka xunnahay godobta loo geystay.
Nin weyn ah oo nin madax ah ayaa lagu aflagaadooday. Waxaana ku aflagaadooday nin asaga uu isgaran doono. Marka waxaan annaka leenahay, annaka coolihan ma dhehayno, coolihan oo dhan waxba nama yeelin, laakiin dadkaa nin baa soo diray. Ninkii soo diray waxaan rabnaa inuu maaragtay apology siduu Mheshimiwa Deeqo uu u sheegay 10 beri inuu maaragtay uu raligelin uu ku bixiyo. Haddii kale, haddee Sheekh Cabdullaahi Colow duqoo la dhaho oo ani adeerkay ah wuxuu yidhi Tuur Cadow tasho, waan tashanaynaa.
Kia beka.
Waan tashanaynaa. Marka waxaan leeyahay anoo hadalka sii badinaynin, war haddaa isgaranayso ama waxaa la yidhi haddaa isgaranayso ama aad garani, waxaan rabnaa in apologyga 10 beri soo bixiso. Cabdulaahi waa oday, he is not a broker. Sida hadda aad sheegteen broker ma aha. Nin maanta intuu lacag doono, intuu dad ka soo qaado, Tuurcadda u keeno, uu ku kala qaybiyo coolihan ma aha. Ninka waa nin sharaf leh, annaga madaxaan ku wadanaa. Maxaa dhihi heesa la dhihi jiray, madaxuu ii saaray ma madaxuu noo saaray Cabdulaahi. Marka tunakupatia 10 days to give an apology.
Waxaan rabaa halkan inaan ka caddayno maanta inaan iskugu nimid Landmark Hotel, taariikhda oo ah 17 bisha toddobaad 2025. Waxaan rabnaa inaan caddayno annaga oo ku hadlayno afka Cawlihan, midna ka ah Cawliyahan saddex meel markii loo kala dhigo qayb asaad aan nahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa wararka naga soo gaaray walaalahanna, haddii ay siyaasiyiin yihiin iyo hadday taabiciin yihiin, ay ku khaldameen afgodobeed ay u geesteen madaxa Siciid Tuur Cadde oo loo yaqaano Brigadier Cabdulaahi Rashiid Sheekh Guure. Waxaan caddaynaynaa, waxaa la yidhi ninkii ku markhaati beengashada raganimadaadana wuu hubiyey, aakharadaadana wuu ku tuntay. Waxaan u sheegaynaa dadka ayaga ah, Cabdulaahi Rashiid meel dhow looguma tegahayo. Waxay hilmaansan yihiin kuwa hadda Cabdulaahi ku xadgudbahaya maalin ay u baahnaayeen Cabdulaahi inuu gacanta qabto ayagoo god ku jireen, inuu god ka soo saaray oo waxa ay yihiin ay wax ku noqdeen. Soomaalida waxay dhihi jirtay, ma umul baa ilowsho dhowaa. Waar goormaad hilmaantay wixii laguu taray? War goormaad hilmaantay gurguuradkii iyo Cabdulaahi Rashiid baryadii aad u geysatay aad wax ku noqoto? Goormaad hilmaantay? Cabdulaahi broker ma ah, mana noqon karo. Chairmanka Siciid Tuur Cadde weeye.
Chairmanka Cawlihan wey. Waxaad og tihiin dowladnimada maanta uu Cawlihan ku faanahayo ee nin walba uu barkiga madaxa ugula jiree qaadada subagga uu afka ku hayo, bacdallaahi dadka dadaalkiisa ay ku imaatay inuu Cabdulaahi ka mid ahaa. Waxaan la qarinaynin oo Cabdulaahi caado u ah mar allaale markuu Gaarisa imaado inuu geedka boqortooyada Cawliyahan uu soo salaamo, la qadeeyo, la fadhiisto, u xog warramo, ayagana ay u warramaan. Maanta haddii dadkii geedka dad ka mid ah oo buddigihiisiyo la mid ah uu la fadhiistay, maxaa keenay in magacyaal loo bixiyo? Arrintaa iyadee waxaan u aragnaa inay khalad tahay. Waxaan u aragnaa inaan Cabdulaahi loo jeedin. Waxaan u aragnaa in Siciid Tuurcadde la hubinhayo reerkii naga leexan waaye. Gaashaan iyo difaac baan Cabdulaahi ugu filannahaye, waxaad rabtiin baan akhrinaynaa inaad ka warqabtaan wey. Labo waxaan sheegaynaa haddii aan nahay Siciid Tuurcadde inaan ka xunnahay waxyaalaha lagu tilmaamay ninka chairmanka noo ah oo la og yaho shalay afkiinna ugu bixiseen Cabdulaahi Cawlihan. Waan ka xunnahay wax aan munaasibkiisa ahayn in lagu tilmaamo. Waan ka xunnahay, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii aan nahay Tuurcadde, waxaan weydiinaynaa dadka ayaga way isgaranhayaan in ay raaligelin buuxda ka bixiyaan afgodobeedka ay u geysteen guddoomiyaha Siciid Tuurcadde iyo qabiil ahaan iyo beel ahaan, annagoo ku faanayn inaan Cawlihanna waa inay ka garaabaan raaligelin deg deg ee muddo 10 beri ay ka bixiyaan.
Aniga magacayga waxaa la dhahaa Shukri Guure Geedi. Waxaan ka ahaan jiray senior chief Liboy, meelo badan ka soo shaqeeyey Kenya Wildlife Service. Nin dhaxal dhagaxla aan ka soo baxay, waxay doqonnimo i yeelin aan u dhashay. Waxaan u malay inaan gabidhacaynin. Waxaan rabaa inaan u sheega maanta soo istaajiskayga meeshan alaa maska ma soo hormuuqday Tuurcadda. Wax aan la yaab adna aadaa baancaan adna iwad. Waxaan weligay la yaaba adi aadaa baancaan maanta oo dhan adna iwad ma dhici karto. Sheega balnay dhici kartiin kale. Aadaa baancaan, aabbaha baancaan, heblow baan dili, kii kalaan yeeli, adna iwad may dhici kartaa? Aniga Shukri Guure Geedi maanta inta ka bilaabato Cabdulaahi Rashiid Guuraan ka dambeeya. Wax alla wuxuu Cabdulaahi Rashiid Guure dhaan diyaar leh ani iyo wax alla wuxuu Siciid Tuurcadde sagaalka dab. Waxaan u sheegaynaa walaalnimada aad baan idinku haynaa sagaalka dab ee Cowlahan, walaalnimo fiican. Laakiin Kariuki Njugunagan la sheegi John baan waa aabihiis baan naqaanaa. Kariuki Njuguna aabbaha baan naqaanaa. Meesha ka soo baxda nin baa waxaa la yidhi, waryaa waxaan muxuu ahaa raadkaan kasi buu yidhi, hadalkan si loo dhahay raadkaan kasi, annaga raadkaan ka saynaa. Kariuki aabihiis baan naqaan. Waxaan yeelaynaa ani Shukri Guure waxaan ka dambeeyaa ani iyo Siciid Tuurcadda dhammaantan Cabdulaahi Rashiid Guure, Sheekh Guure ninkii diyaar ma tihiin?
Waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi Gaarane. Waxaa maanta meeshan iskugu imaaday beesha Siciid Tuurcadde maanta oo ah taariikhda 17 bishii toddobaad 2025-ta, hijriyadana ay tahay 22-kii bishii Muxaram. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego oo laiskugu imaaday maanta ay tahay taariikh buu leeyahay Coolyahan. Taariikhda Coolyahan laguma hayo nin Siciid Tuurcadde ah oo caadaqaate ah. Taariikhda Coolyahan laguma hayo nin Siciid Tuurcadde oo kabaqaad ah. Taariikhda Coolyahan laguma hayo nin Siciid Tuurcadde oo jaajuus ah. Waxaa maanta la yaab leh oo aan maaragtay aad iyo aad ooga xumaanay oon ka gadoodnay nin Coolyahane in uu cambaareeyo oo uu caaro saaro madaxweynihii Siciid Tuurcadde. Ninkaa hadduu moodahay inuu shakhsi u gafay, shakhsi muu gafin, qarankii dhannaa ee Siciid Tuurcadde ayuu u gafay. Maxaa yeelay Cabdulaahi Rashiid, Brigadier Cabdulaahi Rashiid waa madaxweynaha Siciid Tuurcadde. Ninkii moodahayo inuu maaragtay dheeldheel iyo fudeed uu ku geli karo, ninkaas ciidanka ka sokeeyaad mari karin. Waxaana kuu sheegi adoo soo jeedaad riyoonaysaa, riyada waxaa ka horreysaa inaad huruddo.
Ninkii moodahayo maanta Cabdullaahi Rashiid intuu cambaareeyo caayo inuu Siciid Tuurcadde kuura ka heli, ninkaa waa nin isagoo soo jeeda riyooday.
Maanta halka waxaa isugu imaaday reerka Siciid Tuurcadde. Siciid Tuurcadde oo isku imaaday meeshan, rag iyo dumar. Waxaan rabaa inaan sheego Cabdulaahi Rashiid anigu mas-uul naga yah. Tuurcadde markii la dhaho saddex laf waaye, waa Abarka Cadde, Soonqaad iyo Tuurcad iyo Xaawis. Marka Abarka Cadde chairman buu u yahay. Abarka Cadde markii laga soo tegane Tuurcaddu haddana u yahay Tuurcadde chairman. Ciddii dhashe hadday waxba ka sheegayn ceeb ay ku sheegin, Tuurcaddana hadday ceeb ku sheegin, Cabdulaahi ceeb intuu ka keenay? Wax ceeb uu leeyahay ma jirto, waa ceeb ka saliin. Ninaa horta ciishaa ku caaya. Dadkan hadda meelaha ka hadhadlaayaan waa dad anaga aan ciilnay, namana soo hor istaagi karaan. Marka ninkii rabo Cabdulaahi Rashiid inuu wax usoo, ninkii rabo Tuurcadde inuu wax ka doonto, luuqluuqyaha ayuu soo marin. Luuqluuq ninkii soo maran laamiduu ku soo dhici. Cabdulaahi Rashiid unbaa kuu dambeyn. Marka inaad weji aad isku soo hagaajiso oo weji fiican aad ku imaato, wax kaaga wanaagsan ma leh.
Afkaan ku hadlaa waa afka gabdhaha Siciid Turcadda. Gafka noola gafay ee loo gafay Brigadier Cabdulaahi Rashiid loo gafay, aad baan uga xumaamay. Mediaga lagu qorahayo aad iyo aad baan uga xunnahay. Luxudkaan la soo kacnay, hebel luxudku la soo kacay, weli ma qasheen. Annaga Siciid Turcadda haddaana luxudkaan la soo kacnay, aad bay xareero noo haysaa maanta. Xareeradayna lama soo koobi karo. 10 days ma codsanayna inay apologize looga soo bixiyo arrinta ayada eh. Waxaa kaloo sheegahayaa ninkii Siciid Turcadda u baahanow, Cabdilaahi Rashiid dushiisaa la jiraa. Siciid Turcadda aw, Cabdilaahi Rashiid dushiisu jiraa. Siciid Turcadda gacmaha la taago. Arrinta Cabdilaahi Rashiid ka warrama, soo kama xumidiin? Ninkii Cabdilaahi Rashiid u baahan dushiisaan taagan annaga Siciid Turcadda haddaanne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mheshimiwa Mulki Geeda Xasan, aspirant MCA Liboi Ward, waxaan halkan ka cambaareynayna in gaf loo geystay Brigadier Cabdulaahi Rashiid. Halkan waxaan ka leenahay in anaga nagala soo garbaxo oo arrintan ay noqoto arrin meel fog tagto. 10 beri ku dhowaad, 10-kaa beri ku dhowaadaan rabnaa hadalkan inuu meel fog tago. Annaga dhan gacmaha ishaysanaa kulligeen.
Waxaan ku hadlahayaa afka dhallinyarada reer Turcadde. Wixii hadal oo muhiima waxaa ku hadleen duqeydan aabbayaasha iga horreeyeen. Anigu waxaan ku hadlay afka dhallinyarada reer Turcadde. Reer Turcadde maanta waxaan u maleyn arrin aad u culus baa meeshan iskugu keentay. Kolley xumaan iyo dareen iyo wax ay qabaan baa maanta isku keenay. Arrintaa ayada aad baan ooga xumaanay, wayna dhibtay. Cabdulaahi waa nin mas-uul ah, waa nin Cabdulaahi Cowlahan loo bixiyey. Hadda ka hor buu Cowlahan arrintiisa uu meel ku gaaray oo dowladda lagu fadhiya asagay ku imaatay. Waxaan rabnaa dadka ninkaa u gafeen Tuurcadde intuu u weyn yahay, hawarta reer Tuurcadde xaarxaarka joogta hataa waxaan rabnaa in sabeen lagu xidho kuuraheedana. Cabdulaahi, hawarta reer Tuurcadde xaarxaarka joogto kuuraheeda ninkii rabo waa inuu Cabdulaahi Rashiid soo maro. Intaasaa annaga isla qabnaa.